Weyne xulashada, xigmadiyo kalsoonida, xeel dheere garashada, xilka loogu dhiibo waxa tahay xanaansha, xilka loogu dhiibo, xilka loogu dhiibo waxa tahay xanaansha madaxweyne. Madaxweyne xulashada, xigmadiyo kalsoonida, xeel dheere garashada, xilka loogu dhiibo waxa tahay xanaansha, xilka loogu dhiibo, xilka loogu dhiibo waxa tahay xanaansha madaxweyne. Xoolaha dadweynaha inan qalinka lagu xadin, xubintii mas-uulana dadka lala xisaabtamo, xulad muujiyaa tahay madaxweyne. Xoolaha dadweynaha inan qalinka lagu xadin, xubintii mas-uulana dadka lala xisaabtamo, xulad muujiyaa tahay madaxweyne.
Dhammaantiin waxaad ku salaamanaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Qoryaale, deegaankiina Afmadoobe oo ay kugu soo dhoweynayaan dhammaan shacabku. Mudane madaxweyne, deegaanku waa nabadqab. Marka intaa laga gudbo, madaxweyne, wakhtiguna lagu kooban yahay, waxaad ku soo dhowaataan shacab iyo deegaan iyo dad u ooman araggaaga iyo waxqabadkaaga. Iminkana, mudane madaxweyne, dee wakhtiguna waa yar yahay, waxaan ku siinayaa hal kelmad ayuun baan ku gaadhsiin lahaa oo aanu ka maarmi weynay. Shacabka degmada Qoryaale, mudane madaxweyne, baahiyaadkoodu waa badan yahay, laakiin baahida koowaad ee annagana haysataa waa biyo. Foostada biyaha 15,000 bay nagu maraysaa. Mudane madaxweyne, biyahaasaanu jecel lahay inaad wax nagala qabato.
Wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa, haddaannu nahay degmada Qoryaale iyo degaankan Magaalo Yar dhammaantayo, maamulka degmada Qoryaale, shacabka degmada Qoryaale, maamulka haddii Rabbi xugmayo tuuladan Inaaf Madoobe, shacabka tuulada Inaaf Madoobe, mudane iyo marwaba, culimo iyo codkar, culimo awdiin, dhallinyaro iyo haddii Rabbi xugmaya haween, dhammaantayo waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa si fiican oo haddii Rabbi xugmayo qalbi furan iyo gamco furan iyo haddii Rabbi xugmayo kal iyo laab ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigan ballaadhan ee uu hoggaaminayo. Waxaannu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa magaalooyinkiinnii, dadkiinnii, dalkiinnii ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa markii afraad ee aad haddii Rabbi xugmayo noo soo degteena dhex fadhiisato. Aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa. Waa haddii Rabbi xugmayo waa kugu hambalyaynaynaa. Baahi dee ka hadli maayo, laakiinse dee ballanqaado badan baad noo gasho, weli ballanqaadadii waa sugaynaa. Waxaannu ka haynona waa sheegaynaa, dee biyi baannu ka haynaa, laakiinse ballanqaadadii kale, madaxweyne, waa sugaynaa. Dee malaa maantu baad noo sidaa. Wasalaamu calaykum.
Islaama waxaynu ka baqaynaa Ilaahay, Ilaahayna abuurtay awoodda leh. Waxaa raacda wafdidan ballaaran ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafuuddiisa ballaadhan. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa salaan kalsooni. Iyagana waxaanu leenahay dhul badan bay marayaan, wakhtigaa ku yar, waa laba kelmadood. Madaxweynaha waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa lagu dooranayaa dalka daafac.
Xigmadda ugu horraysa muraadka loo leeyahay waa dadka iyo dalka. Intaasaanu kugu ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga heer qaran ee uu hogaaminayo, waxaannu si kaliya laaba ugu soo dhowaynaynaa deegaanka Inaaf Madoobe ee degmada Qoryaale. Waxaannu ku leenahay, madaxweyne, adig iyo wafdigaaguba soo dhowaada. Degaankani waa degaan, madaxweynuhu degaankan wuu garanayaa. Waa degaan aad iyo aad iyo aad loo garanayo, waa degaan Kulmiye ah. Ilaa intii xisbiga Kulmiye jiray wuxuu ka ahaa foolaad. Iminkana dee arrintu waa halkeennii, soo maaha? Wakaa sharaf iyo gobonnimaa mudan tihiin. Aad iyo aad baannu idiin salaamanaa, waa mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaa madaxweynaha iyo wafdigiisa u soo dhowayseen. Waa sidii ay ahaan jirteen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxay la tahay magaalada in Afmadoobe iyo Kulmiyo la isbari maayo, Somalilandna loo sheegi maayo, taariikhdeedana waa la wada yaqaanaa. Maantana haddii aadna soo dhoweyseen, talo waa markii misaad, ma markii boqolaad ba? Malaa 100 jeer way gaaraysaa intaanu halkan soo marray ee aad Kulmiyo halkan ku soo dhoweyseen. Kuwii horena waa idinka mahadnaqaynaa, ta maantana waa idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay ciidankii dalkeenna waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, Somaliland oo horumara. Wixii dhiban Allah inaga qaado, dalkaiyo dadka waa Allah inoo barwaaqeeyo. Iftan iyo aakhirasan baynu isu baryaynaa. Wixii dhibaatooyina insha Allahu inagoo Ilaahay la kaashanayna waynu xallili doonaa dhinac walba. Aad iyo aad baa mahadsantii soo dhaweysintiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.